Kii dowladnimo iyadoona dibindaabya jirin, wana aan ku dabaaldegno dadkayga Somaliland dambay wada leeyihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa casho sharafta caawa lii sameeyey, dadkii ka soo qayb galay dhammaantoodba ee bahweynta Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo aan caawa duco iyo aan u dirayaa baaq aan u dirayaa nabadgelyadii maanta gobolka Togdheer ka dhacday ee ay beelaha walaalahii ay ku wada heshiiyeen iyo dadkii ka qayb qaatay oo dhan, cid kasta oo ka qayb qaatay nabadgelyadaasi, oo weliba xildhibaanadeedii golaha wakiiladuna ay u horeeyaan, iyo cid kasta oo kala shaqaysay. Waxaan leeyahay alfa mabruuq, oo waxaad if iyo akhraba aada mutaysateen. Waxaan Ilaahayna ka baryayaa caawa inay nabaddaas nabad waarta noqoto oo aan dib dambayse u furmin, oo sidaasi cadaawadda inaga soo afjaranto. Dad walaalaan nahay oo ehela, abti iyo ehelba wada ah iyo dhinac kastaba ah. Waxaan leeyahay Ilaahay boggiina burcada isku mariyo biidni Illaah. Sidaasay kusoo afjarmaysaa, boggiina Ilaahay baa burcada isku marinaya. Mar labaad intii ka soo shaqaysay ayaan Ilaahay uga baryayaa if iyo akhraba inay ku noolaadaan sharaf iyo ciso.
Dareenkay muujiyeenba dunidu wadayaabanto, dunidii way shiraaqatee.